Hotel Bookh oo ah hotel casriya ayaa maanta si rasmiya xadhigga looga jaray. Hotel Bookh Supermarket and Cafeteria Fuel Station oo ah hotelkii ugu horreeyey ee noociisa ah, islamarkaasina laga hirgeliyey magaaladani Gabiley, ayaa waxaa si wada jira hotelkaasi xadhigga uga jaray gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda warshadaha Shucayb Maxamed Muuse, wasiiru dowlaha maaliyadda, maamulka heer gobol iyo heer degmo. Munaasabad loo qabtay furitaanka hotelkaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada, xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley, aqoon-yaano ka kala yimid gobolada dalka, cuqaal, salaadiin, waxgarad iyo dadka inta labeenta u ah ee degaa deegaanada gobolkan Gabiley. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi ka hadlay mulkiilaha Hotel Bookh.
Waxaan halkan kusoo dhaweynayaa dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay furitaanka xafladdan. Waanad ku mahadsantihiin dhammaantiin, culimada, siyaasiyiinta, maxay ahayd, dhammaan marti sharafta aad baan ugu mahad celinaya. Waxaa halkan haddaan in yaroo kooban ka bixiyo baahiyihii kalifay inaan hodheelkan aan maanta furno. Waxaa baahiyii nagu kalifay ka mid ahaa markii aan aragnay iyadoo aan gobolku lahayn hodheel lagu marti qaadi karo dad, hadday noqoto qurbajoog, hadday noqoto dad siyaasiyiin, oo aan jirin meel hurdo iyo cunto hodheel ah oo maanta wada aynan jirin, ayaan baahiyaha bal inaan qayb ka mida dabooli karno ayaan samayn. Waxaanan halkan ka aan doonaya ganacsatada iyo qurbajoogta u dhalatay gobolka inay horumarka gobolkan ay ka qayb qaataan, ayna sameeyaan bal waxyaabihii intii ay annagu qayb ahaanba iyo wax yar baan dabooshay baan isleenahay.
Maxamed Cabdilaahi Bookh. Intaasi kadib munaasabadaasi oo ahayd mid laysku arkay ayaa dhammaanba dadkii halkaasi ka hadlay waxay iska daba mareen hadallo u badan iyo dardaaran, iyagoo sidoo kalena u soo jeediyey qaybaha kala duwan ee bulshada iyo ganacsatada ka soo jeeda deegaankani in ay ku dhiiradaan sida muwaadinkani oo kale in ay maalgashadaan deegaankooda. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waa hodheelkii ugu horreeyay noociisa ah. Wax badan buu isugu jiraa: kaalintii, subermarketkii, hurdadii, cuntadii, oo runtii ah markii u horreysay ee Gebile laga sameeyo. Dadku waxay isweydiinayaan Gebile, reer Gebile may filayn inuu nin reer Gabiley mashruuc noocan oo kale ah ka fuliyo Gebile. Qurbajoog unbaa laga filay, laakiin sharaf bay nooti Maxamed Cabdilaahi oo nin reer Gabileya inuu mashruuca intaa lee Gebile ka hirgeliyo.
Marka anagu waxaan rumaysanay iyadoo markii horeba Gabiley ay ahayd xarunta dhaqaalaha dalka, haddana maanta hudheelka Bookh waxa uu tallaabo koowaad u yahay in maalgelin badan timaado, in ganacsi badan ku dhiirato.
Furitaanka ee hoteelkan caalamiga ee Bookh Restaurant, Conference Hall, gas station and supermarket, intaasoo isku jirta inaan maanta ka soo qayb galo furitaankeeda aad iyo aad bay sharaf iigu tahay. Waxaa kaloo sheegayaa oon aad ugu mahadnaqayaa mulkiilaha dhallinyarada ah ee Maxamed Cabdilaahi, oo annagu aabbihii Cabdilaahi oo halkaas soo fadhiya aanu sukalaas ahayn.
Oo saaxiibkay aad iyo aad u qaatay, Allah u barakeeyo, bilic wanaagsan kusoo kordhiyey. Maalintii meesha la dhisayay baan nimidno, waxay lahaayeen nimankii dhisayey ustaadadii looma dhoofinay, dalkaa laga helay, looma dhoofinay, dalkaa laga helay.
Waxaan leeyahay maanta oo dhan halkanaan taagnaa, dabeedna waan isbaaniyo, waxaan u taaganahay in Misaylac ilaa iyo Burco dabadeeda la yidhaho war hudheelkaa guddoomiyaha wal joogaa waa kuma, telefoonka qaban doonaa, la'anno ninkaan Gebile dhaafinta cidi garan mayso. Dadku waxay garanayaan war walkaa guddoomiyuhu jooga maxay ahayd.
Hodheelka Bookh waynu xadhigga ka jarray. Hadalkii waa la dhameeyey intiisii badnayd. Waynu u ducaynaynaa uu Maxamed Cabdilaahi Bookh.
Waxaan u mahadnaqaynaa mulkiilaha inoo sameeyey madashan quruxda badan leh ee ku soo korodhay fagaarayaashii quruxda badnaa ee gobolka Gabiley. Waa u ducaynaynaa, Ilaahay waxaan uga baryaynaa inay noqoto meheraddii barakowda.
Waxaan u aragnaa runtii inuu yahay maalgashi wanaagsan oo degmada iyo magaaladaba bilic iyo horumar u soo kordhinaya iyo shaqa abuurisintaba. Annaga wasaarad ahaan kole dhaqaalu noo soo kordhinaya wasaaradda maaliyadda.
Runtii anigu intii hore xadhigga aan ka jarayena waan sheegnay.
Aad iyo aad waxaan u hambalyaynayaa mulkiilaha hodheelka ka sameeyey magaalada Gabiley oo runtii xagga dhaqaalaha iyo xagga bilicda magaalada intaba qeyb aad iyo aad u weyn maxaanku dhahdaayee ka samaynaya. Waxaa kale oo uu inoo horseeday in la maal gashan karo oo hanti intan leeg oo ama hudheel ah ama warshad ah ama maalgelin kala ah gobolka laga samayn karo. Waxaan leenahay mulkiilaha Ilaahay ha uga dhigo hanti khayr qabta oo si khayr qabtana maxaanku dhahdaayey ganacsigeedu uu u koro. Magaaladana waxaan leenahay dadka hantiilayaasha ah, dadka baac mushtariga ah, dadka qurbajoogga ah, ha la maalgeliyo.
Si kastaba ahaatee, waa hoteelkii ugu horreeyey ee noociisa ah ee laga hirgeliyo gobolka Gabiley, waana mid soo jiidan doona dhammaanba indhaha shacbiweynaha ku dhaqan guud ahaan gobolka iyo kuwa ku sugan gobollada kale ee dalka, waana mid kor u qaadi doona bilicda guud ee gobolka. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka Gabiley.